Waxa weeyaan timeka yar awgii waxaan xagga soo bandhigi doonaa chapterka ugu dambeeyey oo ah finance, yacni shirkadda iyo maxay lacagta qaabka u maarayn doonto weeyaan. Horta waxyaabaha ugu muhiimsan ee maarowga iyo dhuuxiya laftiga waxa weeyaan waa dhaqaalahaaga shirkadda. Shirkaddu hadday dhaqaalo tahay, waa bankrupt haddaad noqoto, nothing can go on. Marka waxba kaa socon maayaan. Marka insha Allahu tacaala finance saad aragtiin, annagu sourceska aan ka heli doono finance-keena wuxuu noqon doonaa saa soo socoto noqon doonaa. Shirkadda waxaa aasaasay sideed owners ayaa aasaasay oo maxay ahaday private, maxay ahaday ah, maxay ahaday ownersa. Sideedan waa saad ka aragtiin. Sideedan qofka koobaad waa Masar, waa aniga, waa Cali Abadiid iyo Maxamed Cismaan iyo Shabaakay Cabdilaahi iyo Xamsi. Marka intaasoo dhan isu geeyo, waxa weeyaan waxaan maxay ahaday shirkadda ku maalgelinay annagu oo maalgal nagaga baxay 80,000. Waa markaan isku darno midkiiba 10,000 ayaan insha Allahu tacaala rajeynay inaan maxay ayaan ku bixinay shirkadda ina naga baxday. Qof debt finance-kayga markaa sidoo kale waxyaabaha aan maxay ahaday soo amaahanay ee shirkadaha kale jaar ka soo amaahanay waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano ka oon ka soo amaahanay 20,000. Sidoo kale waxa waxaan ka soo amaahanay Dahabshiil oon ka soo amaahanay maxay ahaday 10,000. Marka la sugayona waa 30,000. Intaa la amaahiyey oo ah 30,000 iyo intii 80,000 ee shirkadan ku asaasnay waxay isku noqonayaan markaa sidaa xaggaa ka aragtiin 110,000 baa shirkadda maxay markaa maanta u ah lacagta asaaska ku asaasay shirkadda aan ku asaasnay Tayo Tomato Production oo soo saari doonta tamaandhad tayale oo aan horo jirin geyga ummadda Soomaaliyeed, aanan horo jirin. May don't know inka intaan aan sameynay waxay tan sameynay xataa East Africa way ku yar tahay. Marka anagu maxay tahay ummadda Soomaaliyeed waxaan soo saaraynaa tamaandho tayale ayaan markaa inaan ugu soo saaran rabnaa, ay xarunteeduna tahay degmada Baki oo ah ugu dooranay marka hore aan ugu dooranay inay noqoto degmada marka ku habboon xagga wax soo saarka. Income statement-kaygu, yacnihii income statement saad ka aragtiin labada sano ee labada kun 2020-ga iyo 2021-ka saxga inaga muuqata, waxaad ka arki kartiin maxay ahayd qaabka u dhici doona annaga. Markaa waxeegu saleska oo kale expectations siduu annaga noo ahaa waxay noqonaysaa 210,000. 2021 kana waxaan ka dhignay markaa laba kun 2,255,000 means wax ka arkay differenceska variation waad arkaysaa. Yani aan expect garayno in sanadkaasi uu different iman doono xagga saleska ku saabsan oo iman doono because of shirkadu marka koobaad ay cusub tahay. Hadday shirkad improvement samee weydo, wax jirta baa hadday shirkadda soo dhamaatay. Marka insha Allahu tacaala waxa weeyaan anagu isaan expect garaynay maxay ahayd sanadkaasi waxa weeyaan variation ka gross margin waxa weeyaan 80,000, xagana waxa weeyaan 113,000. Marka gross income markaa intaasu noqon doonaa. Maxay ahayd cost of goods sold waxa waa 142 maxay noqon doonaa gross margin. Marka waa ka advertise waxyaabaha nagaga bixi doona expect garayna wuxuu noqonayaa 800,000. Phoneski iyo rentiski iyo supplieski iyo depreciationki iyo payrollkii aan bixinaynay, lacagtii aan bixinaynay, waxyaabahaas oo dhan marka la isku darana iyagana intaasay noqon doonaan. Total operating expensesuna intaasay noqon doonaan. Marka taxigana intaasaan ka dhiganay. Net income-ka sanadka koobaad aan faa'iidi doonaa ee noo soo hari doonaa net income wuxuu noqon doonaa 13,000. Sanadka kale ku xiga waxaan expect garaynaa net income inuu noqdo 41,900 inuu noqdo ayaan sidoo kale rajeynaa. Yani variation halkaa labada sano inay kala duwan yihiin iskale fooriyo marka way ku caddahay. Saalan ku cad balance sheetkaygu assetkan haysano iyo alaabtaan haysano iyo waxyaabihii noo yaallaa waa san soo socota u dhici doonaan. Marka assetkayga maxay alaabteedaan current assetkaygu cashka waxa noo yaalla sanadka labada waxaan expect garaynaa 50,000, halkana 57,000 buu noqonayaa. Marka accounting receivable-kii isagana wad arkaya waa lacagtii dee nagu maqnayd, maxay amahada nagu maqnayd ee inaan short time ku helna aan u baahnayn, iyadna way ku muuqataa. Inventory alaabta noo taalla waa ku kaa, supplieska noo wataa. Fixed asset markaa iyaga waxa weeyaan iyagna waa fixed asset kan haysanay. Shirkaddu maadaama ay meelo dhaadheer ka shaqaynayso oy degmo imka ka fog ka shaqaynayso, waxyaabaha factories keliya na saamiyeen markaan ka tashanay dhibta nagu hay waxa weeyaan rough roadski. Markaa iyadna fixed roadski waa waxa weeyaan waxaan ku bixinaa waa ka according depreciationkii, property securitieskii, landskii, waxyaabahaas oo dhan waxaa naga baxay. Total assetkeegu wuxuu noqon doonaa afar kun iyo sideed kun iyo siddeetan kun. Xagga kalena waxa weeyaan 527,200 shan weeyaan. Taas wataa markii koobaad weeyaan. Current liabilitieska dayntii dee dayn baa waxa weeye had iyo jeer dayn baad galaysaa. Current liabilitieskaguna almost marka la isku daro waxay noqonaysaa iyadna waxa weeyaan waa kaa 60,000. Equity-ga iyo maxay ahayd current liabilities iyo equity-ga waxay isku soo fadhiisteen waxa weeye 4,081,000 iyo maxay ahayd xaggana waxay soo fadhiyeen 527,000. Marka wax ku waata yani inay balance yihiin ayaa halkaa is very clear for you.
Cash flowga waxa weeyaan san eegayno cash flowga waa dhinac soo socda. Cash flow from operating activities nooga yimid, yacnihi waa cash in, cashkina soo galay, waxaana soo galay 200,000, xaggana waa 230,000. Cash outkii nagaga baxay waxa weeyaan ee merchandise nagaga baxay, waa inventory ready for sale naga baxay, waxaa ka mid ah 130,000. Iyo sidoo kale waxa sidoo kale wages iyo mishaar ahaan waxa naga baxay sanadka 2020 30,000, xaggana waxa naga baxay 35,000. Net cash provided operating expenses waxyaabaha nagaga baxay waxaa ka mid ah 40,000, xaggana waxa weeyaan 42,000 weeyaan. Almost waxa weeyaan waa direct proportion oo waa isla kacayaan had iyo jeer. Expenseskaagu markaa siduu kaco, lacagta faa'iidada kacdo, dee dayn lagu yeeshanayana way badan yihiin. Oo gaari maanta haddaad soo iibsato, maxay ahayd, 20 kuna oo lagu yeeshay dayn 500 lagu yeeshay, haddaad gaariyaal maxay 80 kuna soo iibsato, dee way la kacayaan iyo bilbil wax gawaad. Markaas very clear for you nicda. Cash flow from investment saan soo socota weeyaan 5,000, xaggan waxba ma jirin. Cash outkii waxba xaggan ma jirin. Almost iyadna waxa weeyaan activities iyadna saas ay noogu leeyihiin. Halkaa waxaa ku dhammaaday investmentkii oo ahaa noo ahaa finance noo ahaa maarowga, maxay ahayd, amba lafdhabarka shirkadda iyada. Markaa halkaa markaa waxa weeye thank you very much. Markaa aad bay aad baad mahadsantihiin macallimiinteeda sharafta leh iyo dhegaystayaasha. Weliba aad iyo aad ugu mahad celinayo galaaska naga dambeeya juniorka oo iyana hawshan sugi doontaa dhow. Waxa weeye waa la isdaba socdaay, waa la isdaba xasuusanaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Groupan kale maanta management maxay ahayd soo khatibaynay, haddaan groupkaygana group 5 nahay, aad iyo aad baan kaliya laab niilanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.